Haddii habraac lagu qoro hal jifo ah Khadiijo dooranaysa, haddaysan tayda ahayn waa ku kalsoonaan. Beentay miya? Kursigayga horaan u sheegay inuu noqon lahaa kuraastaan lala tartamin oo sida caalamka ka jirto. Beentay miya? Laakiin waa la diiday, habraacyada la qoraa loo diiday. Weliba baraatikameente waa mar kalan sheegayo. Aniga meeshaan ku hadlo iyo meeshaan cagta dhigo kulli waa aqaana, qofa isilmaansan meel. Dad baa waxay dhahaan xilku waa meerto. Mindhaa waa iska maqleen, xilku waa meerto. Xilku meertada ah waa kee? Xilka meertada waa kee? Kan aniga hadda ra-iisul wasaaraha ii magacaabay oo kale miya? Miya kaas? Kaasaa meerta oo berri layga qaadi karaa, qof kale loo dhiibi karaa. Hay-adaha kale dowladda ayaa ciddii loo qaada loo dhiibi, laga dhiibi karaa. Maanta wasaarad baan wasiir ka ahay, wasiir buuxan ka ahay, si shaksi ah ayaana dastuurka uga ahay mas-uul. Waxay leedahay agaasimo guud iyo agaasimo waaxeedyo. Waa isku dhex shaandhayn karaa, waa ka qaadi karaa, waa kala bedeli karaa anoo la tashanaayo madaxdii magacaawday. Kaasaa meerta ah. Wasiir Khadiijo maalinna waa hayne, maalinna ma haynayso. Kaasaa meerta ah. Marka la gaaro cod iyo qof iyo asxaab oo xisbiga ku soo dirsaday uu kaa wareejiyo ayaa ah meerto. Laakiin kan dadkaaba kuu dhiibta ayagaa iska leh, ciddii ay u dhiibtaan ana u haynaysa. Beentay miya? Ma ogashiin inaan hayo? Yaa la weydiinaa oo Soomaaliya marka? Hawa maa tawalla ee Carabta. 21 sano ayay Khadiijo soo haysay ayaa kuwo kala dhahaan boqortooyo miyaa? Hadda dadkaygaa iga dhigay amiirad. Yaxar maa hal cawo laga dhigaa mase hal maalin mase noqonayaan insha Allah. Waxaa idiin soo haray waxaa i galay dareen, waxaan islahaa waa daash hasha raac meel magac lanuga soo har maalinba teeram kastaba. Kow, dalka iyo dadka aan u turaayo. Labo, inaan hooyo ah damqasho gaara iga hayso haween iyo carruur badan oo Soomaaliyeed, inaan xilka u qaaday 75% Soomaali dadkeeda da'yarta ah oo kuwayga la midka ah. Waxaa halkan maanta fadhiya oo bandhigan loogu soo aadiyey maalin Jimco ah arday iyo qaar ka mida waalidiintii ardaydaas. Waxaana asaasnay aniga iyo xildhibaan walaalkay ah, Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, inaan dadkeenna aqoonta ka dhisno. Markaan ogaanay inaysan qoysaskeenna awoodin, waxaan ka bilownay dadkeenna. Dowlad nagama caawinaynin, NGO kale oo hay-ado kale naga caawinayaanna ma ahayn. Dadka Soomaaliyeeda loo baryo tegaa. Anigu Yuusuf waxaan ku ballannay anna inaan siyaasadda ka shaqeeyo, asna samafalka ka shaqeeyo. Maadaama uu suubanaha yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii agoon u gargaara, aniga iyo qofkaas jannada waxaan u jirnaa labadaas taro. Waxaan ku darnay agoomo Soomaaliyeed, waxaan ku darnay hooyooyin iyo aabbayaal Duruuftu ay ilmaheeda dugsiga Qur-aanka iyo waxbarashada maadiga ay ka reebtay. Maanta Suheeda waxay maraysaa kumaan kun arday ah. Waxaa fadhiya 100 ka mid ah ardaydaas oo ah ardaydii aan kow ku bilownay, kuwii isbabedelaya oo beeshaydii Yaxar ka soo jeeda. Maanta juhdi badan uu geliyo walaalkay. Dad baa inta soo haweystaa waxay dhahaan wuu u tugsanaya, waa u tugsanaya. Nacam, waayo annaga waa naga weyn tahay, waa naga baaxad weyn tahay inaan annaga intaasoo arday ah aan kafaalo qaadno waxbarashadooda. Qofkii maalin wax ku darsaday, ama gudaha jooga ama dibadda ha joogeena, waa la sheegaa oo arday Soomaaliyeed oo agoon ah wax taray. Qofkaasna waxaan dhahnaa, Ilaahu intii noo gargaartay u gargaar, jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ajri xasanaad. Dalkan meel dheeraa laga keenaa hore loo yiri. 21 sano shan baarlamaanaan ku jiraa, dhowr iyo toban xukuumadoodaan ku jiraa. Maanta dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay la jaan qaaday dowladaha caalamka. Alxamdu lilaahi, soo maaha? Waxa Ilaahay nagu galaday, soo maaha? Dabadahaasaan wax ku dhisi jirnay, dabadahaasaan joogi jirnay. Macno dowladihii lasoo dhiso hore ma lahayn, kumeel gaarkii dibad joogaana la dhihi jiray, dowlada exile oo dibad jooga waa. Maantana waxaan maraynaa persona non grata inaan bixino oo aan ciddii xadgudub ku samaysa. Adduunka o dhanaa la istaageeraa, dowladaha la iscaaminaa, waayo dan baa nalaka leeyahay, annaguna danaan leenahay. Laakiin danta nalaga leeyahay inaan loo gumoomin ayaa horseed uu ka noqday dowladdan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahadi ha ka gaarto. Anoo iyada dowladda maanta 21 sano kadib inaan dowlad jirtahay waxaan la barataymaysa caalamka. Tusaale u soo qaadanaya, 21 sanaa xil lahay, xilka dad baa dadka u dhiibta, soo ma? Aniga haddaan caafimaad qabo, tolkay waa ka ballan qaaday. Role model waxaa ii ah intuu xilka siyaasadda ahayd 36 sano, sooma ahayn? 73 ilaa 2009, Joe Biden oo higsaday inuu intaasoo sano xilkaa qabto, kadibna madaxweyne ku-xigeen Maraykan u noqdo, kadibna madaxweyne. Maadaama aan buuxiyey 21kii sano ee eedaday Doctoresa Faadimo Cumar Xaashi, waxaan rabaa kuwa caalamka inaan la barato. Maxaan kula balaftamayaa inaan reero kala ahay? Idinka soo maha? Idinka soo ima soo hormarin? Reerkayga waa ay soo hormariyeen, ma beenba?